Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland waxa ay maantay faahfaahin dheeraad ah ka bixisay gurmadkii loo sameeyey dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay duufaantii ku dhufatay qeybo ka mid ah Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi Cabdilaahi Axmed Jaamac Ilkajiir iyo ku-xigeenkiisa Cali Yuusuf ayaa ka warbaxshay qaabkii loogu gurmaday dadkii ay saameynta ku yeelatay duufaantii dhowaan ku dhufatay deegaanada Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdilaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay samaysay gurmad xoog leh, islamarkaana ay tageen goobo badan oo ay aafadani saamaysay. Waxaana wasiirku sidoo kale xusay inay gaarsiiyeen deeqo kala duwan oo ka yimi ummadda reer Puntland, jaaliyad iyo daljoogba, iyo sidoo kale deeqo ka kala yimi beesha caalamka.
Saaka waxaan rabnaa inaanu ka warbixinno heerka ay marayso gargaarkii loo fidinayay dadkii ay duufaanadu ay ku dhifteen. Waxaynu ognahay 11-kii bishii November in duufaano roob iyo wata dabaylo iyo roob dhaxan leh inay ku habsadeen deegaanada Puntland, deegaanadaas oo aad u tiro badan. Waxuu saameeyey min Laas Qoray ilaa iyo Garacad ayay saameysay dhibaatadaasu. Yeelkeeda waa lagu kala oogay. Aada iyo aad ayaa dowladdu u gurmatay. Gurmadkii ugu horreeyeyna shacabka iyo dowladda labaduba waa ka qayb galeen. Dowladdu ha ku horeyso, shacabkuna ha kaashato, gaar ahaan wadaadada oo iyaguna door weyn ka qaatay. Waxaa ku xigay markaa hay-adaha UN-ka iyo kuwa internationalka ah iyo NGO-yada internationalka ah iyo NGO-yada localka ah inay ka wada qayb galeen dhammaan.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cali Yuusuf, islamarkaana ka mid ahaa guddiga gurmadka ee dadka tabaalaysan, ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey deeqo soo gaaray guddiga gurmadka, meelihii ay ku baxeen deeqahaasi iyo sidoo kale halka ay ka kala yimaadeen. Waxaana wasiirku sidoo kale uu ka warbaxshay guddi uu sheegay inay ka shaqaynayaan sida dadkaasi wax loo gaarsiin lahaa.
Waxaa soo gaaray afar meelood baa wax uga yimaadeen dhinaca raashinka iyo qalabka. Waa Mudug, gobolka Mudug, dowladda Jabuuti, Etoobiya, Turkiga iyo gobolka Sool, degmada Laascaanood, magaala madaxa. Halkaas alaabooyin kala duwan oo raashin iyo bustayaal iyo qalaba saasaa ka yimid. Qaarkood bakhaaraba laguma dejina, toos bay u gudbeen, sida Laascaanood oo kale iyo diyaaraddii Turkigu toos baa loo gudbiyey. Waxaa la dejiyey dowladda Etoobiya raashinkii ka yimid oo bariis ahaa, iyo dowladda muxuu ahaa Jabuuti iyo Gaalkacyo alaabtii ka timid. Alaabtaa qaybna waa la raray, qaybna waa taallaa. Hadda waxaa yaala bariis 811 kiish, timir 1333 kartoon, buskud 400 oo kartoon, kalluun 200 oo kartoon, teendhooyin 18 xabo oo tiiba kuwa la jarjara ah oo tiiba 10 qoys ay muxuu ahaa haddii Ilaahay idankeeda kala goosanayso, xasigiyo maacuun iyo dhar 22 kartoon, teendho baca ah shan xabaa hadda haray, saliid laba jeerigaan, foster laba afar kartoon, buskud kale oo noocan doolshaha ah waxaa haray 281, bustayaal waxaa haray 19 jawaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa waxay qayb ka tahay wasaarada dhowra, kuwaasi oo u howlgalay sidii loogu gurman lahaa dadkii dhibaatadu ka soo gaartay duufaantii dhowaan ku dhufatay gobollada Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, magaalada Garowe.